Israa'iil ayaa taariikhda markii ugu horeysay usoo magacowday Somaliland safiir buuxa, Michael Lotem, kaasoo noqonaya safiirka Israa'iil u fadhiyi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana magacaabistiisu ay imanaysaa kadib markii Israa'iil ay noqotay wadankii ugu horeeyay si rasmiya oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore. Haddaba nuxurka laga dheehan kara magacaabista safiirka Israa'iil ayaa ah: kow, Israa'iil waxay qiimeyn diblomaasiyadeed oo heerkeedu sarreeyo u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu soo magacowday safiir leh khibrad diblomaasiyadeed oo 33 sannadood ah, islamarkaana khibrad u lahaa qaaraddan Afrika iyo gobolkanba. Waa safiirkeedii u horreeyay dalka Kenya, sidoo kalena u qaabilsanaa dalalka Uganda, Tanzania, Malawi iyo Seychelles. Laba, magacaabista safiir Lotem maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa in Israa'iil ay mudnaan sare siinayso xidhiirkeeda Somaliland ay la leedahay, gaar ahaan ganacsiga iyo tamarta. Lotem waxa uu hore u noqday madaxa waaxda dhaqaalaha, gaar ahaan dalalka Aasiya, ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sanadadii 2012 ilaa 2014-kii soo noqday ergeyga tamarta u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka dhaqaalaha ee Israa'iil u qaabilsan Afrika. Magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil waxaa kaloo laga fahmi karaa sida Israa'iil feejignaan ugu wajahayso loolamada iyo arrimaha ka socda Geeska Afrika. Lotem waa safiir ka soo shaqeeya gobollo iyo dalal xasaasiya, sidoo kale waa safiir wacyi diblomaasiyadeed u leh gobolkan Geeska Afrika. Tallaabadanina waxay ka turjumaysaa doorashada taxadirka leh ee Israa'iil ku xulatay safiirkeeda u qaabilsanaan doona Somaliland. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dhammaadka sanadkii hore, waxaa sii kordhaya xidhiidhada kala duwan ee Somaliland iyo Israa'iil ay isdhaafsanayaan, waxaana xusid mudan in Somaliland ay hore u magacowday safiirkeeda u qaabilsanaan doonaa Israa'iil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.